Labada wasiir, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, labada agaasimo guud ee isbedelaya, madaxda kale ee fadhida iyo shaqaalaheenna sharafta laba, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waa maalin taariikhi ah maanta. Runtii waxay taariikhda ku gelaysaa, waxay naga maydhaysaa qolooyinkiinaas aamusa. Taariikhda waxay ku gelaysaa waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray awal wasaaradda warfaafintu madaxda way xagxagataa. Maanta way inagoo ammaanayna oo u heesayna oo sharfayna oo intuu inala joogayna inaga mahad sheeganayo dirayna. Waxaan leeyahay iliya cawri baa la aada haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta. Waynu muujinnay maanta magaxumadii beenta ahaydee laynoo fidin jiray inaan waxba ka jirin. Ka nala joogaana waa walaalkayo oo waanu jecelnay, ka naga tegayna waanu u sii heesaynaa, oo ka imanayana heesihiisa waa diyaarinay haddii aliyo. Dad wanaagsan baynu nahay, dad sharaf laynu nahay, dad qiimalaynu nahay. Halkaa aan ka sii wadno. Inankan inoo yimina waa Mukhtaar oo kale isna waxaan leenahay, waxaanu nahay dadka noocaasa ee haddidin meel qabow baa timi oo wanaagsan. Midh kalena waxaa jira, sideedaba adduunka oo dhan ba waxa u kulul marka qof aad ku wanaagsan tihiin ama ehel tihiin ama isjeceshihiin uu kaa tegayo. Ma wanaagsana xafladdaas. Xafladda qof aad jeceshahay uu tegayo ma wanaagsana. Ta aad soo dhoweynaysaa fiican ee qofku soo degayo. Innagu waa idinkan heesaya fanaaniinteenna ee markaa heesayseen waxaan xusuustay nin heesaayoo weyn oo odhan jiray Sayid Khaliifa, Allah yarxamu, oo Suudaani ahaa, ayaa markuu barnaamijkiisa furayay wuxuu ku furi jiray izayakum, iska warrama, kayfinakum, ana maan arag muddo dheer buu odhan jiray. Marka uu barnaamijka dhammeeyo ee heesaa dhammeeyana hees buu qaadi jiray, widaaca wuu ooyi jiray, wadackum kayf, sidee baan idinka tagaabaa buu odhan jiray, kamaba tegi mayaanba. Marka tegistu waa xanuun badan tahay, hadday geeri tahay iyo hadday tahay bedelaad iyo hadday tegisba. Mukhtaar, nagamaa tegina, waad nala joogtaa, you are one of us. Wax badanna waad noo qabatay, halkaad tagtayna ma foga ee waa wasaaradda afarta tallaabo noo jirta. Inankeenna inoo yimina waxaan leenahay agaasimaheenna guud, tafadal. Innaguna waxaan leenahay halkaa wanaagga aynu ka sii wadno, aynu ka sii wadno, magaceennana hagaajsanno. Waa wanaagsannahay. Somaliland ha noolaato. Bal idinka soo baxdaada, Somaliland ha noolaato. Eeg, wax ereyga aan tabaa had iyo jeer wuxuu yahay maca madaxdeenna. Hadda Bakistan meel maraya haddaad tidhaaho Bakistan, wuxuu odhanayaa Sindibad, macnaheedu waxa weyn ha noolaato. Haddii aad hadda Etoobiyaankaa isdilaya aad to Etoobiya tagdhan buu odhanaya. Innaga maxaa inoo diiday ha noolaato Somaliland? Asalaamu calaykum.